Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo maalin walba halkan aad ka dhegeystaan Radio Daljir marka Jimcada laga reebo. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ciidamo la sheegay inay isaga soo baxeen deegaanka Tukaraq, gobolka Sool, kuwaasi oo isbedelka markuu dhacay kasoo baxay jiidda hore ee Tukaraq. Ilaa haddana dadku siyaabo kala duwan ay u fasiranayaan. Dadweynaha kala duwan ee Daljir ku xidhan ayaa ra'yigooda ka dhiibanaya dual idmo oo na soo wacaya, nala falanqeyn doonana ee sidoo arkaan ciidamada Tukaraq isaga soo baxay. Magacaygu waa Maxamed Lakiman, waxaan idinka soo jeedinaya, dhegeystayaal, barnaamijka stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Xaawo Axmed Maxamed ayaa i farsameynaysa. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Ku yidhi qofka xigaalo. Halo dhegeyste. Haa walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Maxaad, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Haye, waa la socotaa barnaamijka?
Ha, waa la socdaa.
Haye, waa haddaad la socoto, gudagal barnaamijka.
Walaal, dee ciidamadu inay soo gadoodaan horta dan baa keentay. Waad la socotaayoo dee 5 sano bay waxay adkeysanayeen mushaar la-aan.
Haye.
Marka nimankan militarigaa bayna raggan militarigaa bay rabeen ciidamadu inay soo baxaan.
waxay dhaheen
Marka shacabka iyo ciidamadu waa isku dareen sidaan filahayo, waa deegaamo badan ba hadda banaanbaxyo ka dhaceen.
Marka waxaad leedahay ciidamadaasi waxay rabeen generaalada sharaxnaa mid kamid inuu soo
Ha, generaalada ama Khaliif Ciise Mudan ama Sacuud Dheere ama Asad oo kale, hadduu nin soo bixi lahaa xataa waxay ahaan lahayd wanaagsan.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaal. Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Muuqaalka Bulshada Radio Daljir ayaad nagala socotaan, dhammaan xarumaha ayaad nagala socotaan. Sidoo kale dhegeystayaasha dib raadiyaha kala qabsaday waxay naga soo wici karaan 84 49 47. Waxaana ku egeynay barnaamijka saaka ee ciidamada ee Tukaraq isaga soo baxay fariisimihii ay ku lahaayeen halkaasi kadib isbedel dhacay. Halo dhegeyste, ka xumahay, qofkaasi khadka ayuu ka baxay. Weli barnaamijkii aad la socotaan, saaxiibayaal. Qofka igalo. Halo dhegeyste, halo. Raadiyaa iska gaaba haddaa maqlayso laala, waa ku maqlaa. Waa ka xumahay. Weli barnaamijkii aad la socotaan, dhegeystayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shalay Daljir la hadlayna arrimahaas oo ka hadlay oo cambaareeyey, isagoo ugu baaqay ciidamadaasi dib ugu laabtaan fariisimahooda. Goordhow ayaa codkiisa idin soo gudbinaynaa.
Aan ka laabanayn heestaasi ciidamada inta aan ku dhaafno. Haatan Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa arrimahaasi ka hadlay isagoo Daljir la hadlayay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan kale oo rabaa inaan raaciyo reer Puntland meel kastay joogaanba, hadday tahay dadka shicibka iyo hadday tahay ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan leeyahay dadku ha isdejiyeen. Waxaan umalaynayaa berigii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkii aada u murugoodeen oo aad yani mooday dadki way kaceen. Dabeedna waxaan u malaynayaa Abubakar baa wuxuu yidhi: "Man kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun wabaaqiyun, waman kaana yacbudu Maxamed fa ina Maxamed qad maat." Maanta siday u eg tahay dad hadhadlaya iyo meelo mudaharaada iyo waxyaaba caynkaasaa la sheegayey. Maaha caado laynagu yaqaanay, maaha wax loo baahan yahay, maaha wax laynaga qaadan karayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Puntland ah waxaa waajib saaran ah iyo mas-uuliyad sidii yani dadka iyo dalkaba loo dejin lahaa. Waxaan ku talinayaa ciidamada iyo shacabka meel kastay joogaanba inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo, in la ilaaliyo kala dambaynta, in la ilaaliyo dowladnimada.
Injineer Camey ayaa sheegay inay isbedeleen shakhsiyaad, balse dowladnimada.
Waa hagaag. Camey ayuu kaasi ahaa, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland oo arrimo muhiim ah ka hadlayay. Dhegeystayaal, Daljir ayaad nagala socotaan, barnaamijka aad dhegeysanaysaana muuqaalka bulshada, dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Dhegeystayaal, dadweynaha ayaan markaan fiirinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca halkaa joogto?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Garowe, waa Cabdiqani, ma garat?
Cabdiqani, soo dhow walaal. Magaca haddaad la socotay barnaamijka?
Walaal, barnaamijka waa la socday. Ciidamada ka soo baxay jiida hore horta waa ka xumahay, ma garat?
Haye.
Marka waxaan leeyahay adkaysa dee, in badan baad soo adkaysanayseene, maadaama ciidamadu ay rajeynayeen isbedel. Isbedelka la raadinayay waxay ahayd raggii saraakiisha ahaa ee dalka usoo halgamay ee kaadidooda usoo carabin loo doorto, ma garat? Marka isbedelkii meel aan la rabin dad uun kasoo ordo uuna usoo orday. Puntland baa jirta oo dawlad ka jirto in loo doorto ma aha inay ragga usoo dhintay oo usoo dhaawacmay oo intaas busaarada ugu soo jiray in loo doorto bay ahayd, ma garat?
Marka waxaad lahayd jarnaalada muhiim ahayd in la doorto iyaga.
Yes, ha, nin walba waa garanka faqiirkaa garanaya. Puntland maanta ninkay u baahnayd waxay ahayd raggii ciidanka militariga ahaa iyo intaa usoo dagaalamayay, nin mukayf ku baxayay oo hadduuna Ilaahay kuu diidanay dee uu maqli jiray un Puntland baa jirto una saxaafadda uu kala socday in loo doorto ma ahayn.
Waaya, waa mahadsan tahay walaal. Barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha ee right message ama qoraal ee dhegeystayaasha line kusoo geli waayo waxay noogu soo diri karaan lambarka ee 6598632. Waa 6598632. Qofka xigaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, magacay halka joogto?
Walaal, aniga
Waa ka xumahay, qofkaasi khadka ayaa ka go'ay. Qofka xigaalo, halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Magacayga Sacdiyo Xoosh Cali baa lay dhahaa.
Sacdii, xaggee nagala soo xiriiraysaa?
Wadajir baan deganahay.
Wada Jir Garowe. Waa la socotaa barnaamijka?
Haa.
Haye walaal, haddaad la socoto u gudagal, ra'yigaagana ka dhiiba ciidamadaasi Tukaraq isaga soo baxay. Maxay tahay sababta ay isaga soo baxan?
Ciidamada Tukaraq ka soo baxay kollay waxbay tabanayaan baan rajaynaya. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa waxbayna waana sugi waayeen oo madaxweyne cusub oo dee hadda la doortay oo maaragtay sheeg si fiican si fiican maaragtay waxaan rajaynayaa maaragtay dalkiisa iyo dadkiisaba inuu anfici doono, in la doortay baan rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Waa yahay. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada ee Daljir ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Magacaygu waa Lakiman, waxaan idinkala soo hadlayaa Garawe. Xaawo ayaa barnaamijka farsameynaysa, dhammaan xarumaha ayaad nagala socotaan. Dhegeystayaasha haddaan xuso lambarada 84 49 47 ayay naga soo wici karaan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, Garowe waan joogaa, ma garat.
Haye, magacaaga?
Axmed Maxamuud weeye.
Axmed, waa la socotaa barnaamijka?
Haa walaal, waa la socdaa. Horta marka horeysa waa ka xumahay ciidanka in soo baxay, ma garata.
Haye.
Mideeda labaad, waxa keenaya in ciidanku soo baxo waxa weeye nin kasta oo Puntland yimaada waxa la shaqeeya ciidanka la shaqeeya wuxuu noqdaa reerkiisa, ma garat. Waxaana keenaya daryeel la-aanta ciidanka. Waxa weeye haddii ciidanka mushaarku inta la siiyo, la yidhaha askarinimadaada niyo ku ekow, wuu shaqayn lahaa. Laakiin xoogaa xoogaa la siinayaa, inaadar bu ku shaqaynaya, hubkaa loo dhiibayaa, maalintii kii dhacan waa cararayaan. Markii madaxweynaha cusub waxaa oran lahaa ciidanka iyo dowladnimada hala kala saaro. Ciidan aan dhicin, aan reer lahayn, oo waxa weeye Puntland ku tashan karto halkaa joogo, ninka yimaada haba lagu wareejiyo, hala sameeyo oo mushaarkooda hala siiyo, oo waxa weeye hala yidhaahdo ciidanimadiina ku ekaada, mushaarkusuna hala siiyo.
ciidan qaran
Haddii Ilaahay ku roo yahay intaasaan madaxweynaha oran lahaa, Puntland iyo ciidanka iyo maamulkan hala kala saaro, ciidan joogtaa aan dhicin oo waxa weeye nin kastoo yimaado lagu wareejiyo.
Waayo,
Haddii laakiin la yidhaha nin kastoo reerkiisa xoogaa ula imaanaya, hadhowna kala yaacayaan meesha, fashil iyo balaa ka imaanaysa.
Waayo, waa mahadsantaha walaal. Barnaamijka ayaad la socotaan muuqaalka bulshada dhegeystayaal, dhammaan xarumaha ayaad nagala socotaan. Weli dadweynaha khadka taleefanka ah way soo buux dhaafinayaan iyagoo doonaya ra'yigooda inay nala wadaagaan. Qofka xiga, halow, halow dhegeyste.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waa Xalime Maxamed, 1da Agost baan kaala soo hadlaya.
Waad la socotaa barnaamijka?
Aad baan ula socdaa.
Bal ra'yigaaga ka dhiiba barnaamijka saka qodobka
Waa idin salaamaya ugu horeyn.
Salaamullah, salaamullah.
Reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya waa salaamaya. Mawduuca haddaan guda galo, runtii waa maqlahayaa ciidamadii qayb ka mid abaa runtii kurimaha uqaalisanay soo baneeyey, mana aanaan filaynin, laakiin dee say ku dhacdaba kolley waa dhacday. Xagga dawladda waxaan leeyahay iyo madaxweynaha cusub, madaxweyne, dad badan oo aan wax ku tabaynay ama madaxweyneyaal badan oo aanan iska dirneen baa waxay la degeen in aanu islahayn la talin xumaa heshay oo la taliyayaashaysan markii horeba iska hagaajine, horta la taliyayaasha iska hagaaji, guddi wanaagsan oo cabashooyinka iyo dayacyadu waa badan yihiina meel walba kuu daraaseeya, xaqiiqana kaaga keeno, si qorshahaaga uu meel mar u noqdo una dedejisid samayso, uguna horumari ciidamada iyo daraasadooda.
Intaasaad oran lahayd?
Taasi waa taas. Ciidamada waxaan dhihi lahaa, haddii walaalayaal aad saraakiil xaggiina ka timi oo aad soo wakiilateen madaxweyneha aada u rabteen, saraakiil ciidamada keliyihii nooma soo dirin madaxweyne musharax madaxweyneha, dhakhaatiirtii baa noo soo diray, injineeradaa soo diray, olyihii dibaddaa soo diray, kuwa dalkee kala duwan baa soo diray. Kursigu hal buu ahaa, nin baa ku fadhiisan lahaa. Ninka hadda ku fadhiistay baa Ilaahay calaf ugu daray. Aynu wada khayraysano, aynu la shaqayno. Waaba cusub yahay, shala maahe, doraad baa la doortay. Kii khayrku ku jirana Ilaah baa waa wada wiilasheenii. Idinkastoo ma aha, waxa weeyaan idinku waxay la tahay ciidan qaran baad ahaydeen. Ciidan qaranna saaxiib gaara iyo qolo gaara iyo inuu fiiriyo ma aysan aha. Waajibkiinu difaaca dalku ahaa. Dib ugu noqda furmihiinii, difaaciiniina dib ugu noqda. Wixii waajibaad aada u leedihiin, horjoogayaal baad leedihiin iyo waxaad tabanaysaan soo farsada, iyagaa idinku filan say ila tahay. Dawladdana waxaan rajaynayaa in ay abaartiina idin mariso. Saasaan walaala leeyahay. Puntlandna ha isku duubnaato, horumarna ha jihaysato, qof jeclaysiga iyo qabiilkana ha ka bixin.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli barnaamijka ku guda jirnaa. Qofka xiga, halo, halo, halo dhegeyste. Sideed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waa mahadsantaha walaalkay Maxamed, waa Sahra Xasan, xaafadda Hodan. Subax wanaagsan baan ku leeyahay adiga iyo dhammaan bahda raadiyo Daljir.
Waa ku salaameynaa wanaagsan. Ee xageed nagala soo hadlaysaa?
Xaafadda Hodan.
Waad la socotaa barnaamijka, walaal?
Aada iyo aada, walaalkay, waa la socda barnaamijka.
Haye, ra'yigaaga?
Ra'yigayga haddaan ka hadlaysto barnaamijka, horta waa ka xumahay arrimaha la sheegayo hadday jidho. Runtii aad baan uga xunnahay. Wax lagu yaqaano ciidamada Puntlandna ma ahan. Ciidamada Puntland waxaa lagu yaqaana madaxweyne kastoo la doortay inay soo dhaweeyaan, maxaa la dhahaa, la shaqeeyaan. Waana u mahad celinayna ciidamadeena dhammaantood. Ayaga dartood ayaana guryaheena ku joognaa oo si nabada ugu seexanaa, si nabada ugu soo toosnaa. Runtii waa u mahad celinaynaa shaqada adag oo ay noo hayaan. Waxaana leenahay shaqadeena noo sii wadaan leenahay. Hana maxaa la dhahaayay, dadoodka iyo waxyaalaha la sheegayana wax lagu yaqaano ma ahan baan leeyahay. Maxaa la dhahaa, arrimahaas ka gaabsada. Waxaa weeye runtii madaxweynaha aada ula shaqeeyo, si wanaagsan ula shaqeeyo madaxweynaha. Markasta madaxweynaha baa imaan lahaa. Madaxweynaha, maxaa la dhahaa, Siciidanina runtii waa nin aada, maxaa la dhahaayay, runtii sida dadka inaga horeeya ama dadka inaga khibrad badan ba ay u sheegayaan, runtii waa nin aada u wanaagsan. Ilaahayna ha nooga dhigo mid, maxaa la dhahaye, Puntland gaarsiiya sida ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay ciidamadeena, runtii waxaan leeyahay ciidamadeena madaxweynaha la shaqeeya, xaquuqdiinana waa laydin siinayaa insha Allah biidni Illahi kariim, sida ugu wanaagsan baan u heli doontaan.
Waa mahadsantahay, walaal.
Waan leeyahay Maxamed, waana idin salaamaya dhexda raadiyo Daljir haddaa tihiin.
Salaamullah.
Waan idin mahad celinaya.
Salaamullah. Waayahay dhegeystayaal, barnaamijku waa muuqaalka bulshada, Radio Daljir Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaa.
Bogcad soo jireenoo adnigu ku beermo uu kusoo barbara Puntland lagu yaqaana. Bogcad soo jireenoo adnigu ku beermo uu kusoo barbara Puntland lagu yaqaana.
Tii ay Daraawiish ay ku timid badbaadiyo bartimaasayno, Sanaag Bari xaggeedana xaruntii barwaaqada Buraan maalma sii joog. Bartii ay Daraawiish ay ku timid badbaadiyo bartilmaasayno, Sanaag Bari xaggeedana xaruntii barwaaqada Buraan maalma sii joog.
Hobay Puntland waa nabadeey, hobay barwaqa ilaah dhigayey, hobay nimbarkaa madayn karayey, hobay bulshadeedu waa dahabey, hobay buuralay macaadi lahey, hobay beeye iyo fooxda lahey, hobay baryo loo dalxiis tagayey, hobay bilicdoodu waa dahabey, hobay hobalay hobaaligayey, hobay hobalay hobaaligayey. Lascaana soo baro Boqolayo Mudug, bokhiyo bardacadiyo bacad weyn ku tamashle, ku tamashle, bacad weyn ku tamashle. Baradii Garowiyo Lascaana soo baro Boqolayo Mudug, bokhiyo bardacadiyo bacad weyn ku tamashle, ku tamashle, bacad weyn ku tamashle.
Hagaag.
Inta aan ku dhaafno heestaasi aad ku macaan ee Puntland, halka aad ka dhegeysaneyseen waa Daljir Soomaaliya. Dhinaca qoraalada ama text messageka dadweynaha ayaan u gudbaynaa. Dhegeystaan wuxuu yidhi: waa salaamaya bahda Daljir, magacaygu waa Yaasiin Saxane Siciid. Waxaan ka xumahay ciidanka kasoo baxay jidda dagaalka. Waxaa sababay baan leeyahay Puntland oo loo dooran qofkii u qalmay, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya xildhibaanadii masiirka ummadda ee dhaafsaday lacagta. Mahadsanidin. Waagaag, dhegeystahaas mahadsan. Dhegeysta kale wuxuu: asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Daljir, gaar ahaan daadiyaha. Runtii waa nasiib daro in ciidamadu ay soo baneeyaan furiimihii. Waxaan odhan lahaa dalku waa dalkiina, cid kale ma laha, marka difaaca badiya baan odhan lahaa. Waxaan joogaa xaafadda Hanti Wadaaga, magacaygu waa Fardowso. Waagaag, dhegeysto kale wuxuu yidhi: waa idin salaamaya, magacaygu waa Hinda oo kasoo hadlaysa xaafadoodan. Waxaan odhan lahaa ciidamada inay danta keentay, wayna u baahnaayeen nin ciid, waxayna u baahnaayeen nin ciidan ah oo duruuftooda fahmi kara. Waa mahadsan tahay. Dhegeysto kale wuxuu yidhi: waa Zamzam xaafadda Hodan. Cid waxay tidhi: waa Zamzam xaafadda Hodan. Ciidanka kasoo baxay duruuf baa halkaa keentay, wayna muuqataa. Waagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa, dhinaca khadka ayaan fiirinaynaa lelinka. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, soo dhawo, magacaaga ka jirto?
Waan dhawahay, waxaa joogaa Kaam Shabeelle, kaamka la yihahdo, magarad.
Haye, magacaaga noo raacay.
Magacayga Saalax Sameeye ayaa la yihahdaa.
Waad la socotaa barnaamijka?
Haa, inti la doono.
Haye, u gudagal.
Niyow, horta maaragtay waxaa fiican in la hubsiinyo halbaa la siistaa la yidhi, ma garad. Ciidamada maaragtay kasoo baxay jiidana inay kasoo baxaan looma baahnayn, inay wax hubsadaan ayaa loo baahnaa, ma garad. Madaxweynahana hadda xilli dhaliil laga sheego oo maaragtay amase oo la yiraahdo maxaana loogu doortay jarnaalna loogu dooran waayo, xilli la yirahdana ma gaarin, inaas aga ficnaan doonana Allah og, ma garat. Sidaas oo kaleenta madaxweyne walba oo lasoo doorto saas oo kaleenta ummadda horta amase ay u dhaliilaan amase ay waxba aga sugin amase ay u waxeysnaan. Marka aniga waxaan dhihi lahay ummadda inay isdejiso horta, bal qof madaxweynaha ah hubayaano waxa sameeyo iyo waxa qabta bal horta ha ogaadaano, jiidoodana ha ku noqdeen. Waxay iyaga maaragtay leeyihiin hal nin bes is leeyahay maaha, waa ummadda reer Puntland iskale jiida maaragtay ay fadhiyeen oy difaacayeen caasimadda, ay difaacayeen maaragtay dalkooda ay difaacayeen, carruurtooda ay difaacayeen. Hal shaksina ma ay difaacaynin, ummadooda ummadaas dhan ay difaacayeen, ma garat.
Waayahay, waa mahadsantaha walaal. Ee dadka buux dhaafiyey lelenka ee janis baan siinaynaa dadka kale, ra'yigaagana waa ku mahadsan tahay. Qofka xiga, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaale, aniga waxaan ka soo hadlaya xaafadda Garo, xaafadda wada.
Xaafadee ka soo hadlaysaa?
Xaafadda Wada Jir, magacayguna waa Nadar.
Waayahay Nadar, waa la socota barnaamijka saaka?
Walaalo, barnaamij waa la socdaa. Maxay ahatay wiilasha jiida hore fadhiya horta waa run oo maxay ahatay inay dalkooda difaacaan weeye, dhulkana iyagaa iskale oo cidna ugama waxaysna, laakiinse shacabkii dee iyo maxay ahatay ciidamadii kay rabeen looma dooran oo kay doonayeen looma dooran. Dadku waxaan waxa doortay waa saraakiil, waa maxay ahatay xildhibaano. Marka haddana waxaan leenahay wax madaxweynaha lagu eedeeyo ma uu joogo, waxa maxay ahatay lagaga soo kaco meeshii ma ahan. Halkaas waxa weeye waa halbowlihii dalka, jiida hore waa maxay ahatay caasimada dhan meeshii horjoogeedii ahayd. Ciidamadana waa in maxay ahatay mushaharkooda loo kordhiya. Qaar baa caruuro haysta, qaar baa maxay ahatay ku dhaawacmay, qaar baa ku waxaysmay. Waxaasoo dhan waa in hubkoodii iyo raashinkoodii iyo wax kasta shacabka, xataa dawladda ka sokow, shacabka maxay ahatay loogu talagalay inay wax kasta meeshooda ugu geeyaanba.
Waayahay, waa mahadsantaha walaal.
Marka walaal ayaa mudan.
Waayahay, barnaamijka muuqaalka bulshada dhegeystayaal Daljir ayaad nagala socotaan. Ee qofka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay, qofkaasi khadka ayuu ka baxay. Qofka xiga, halo. Dhegeystayaasha ee dib nagala qabsaday waxay naga soo wici karaan 84 49 47. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga halka joogto?
Ahla besa way salaam waa Axmed Khaliif.
Axmed oo raadiyaa iska gaabi, raadiyaa iska gaabi.
Horta Ciidamada soo baxay haddeer waxa weeye dhibkii hore ay tirsanayaan maaha, hadda wax haddeer magaranaysaa weli la gaaray ma jirto, ma garat.
Waa gartay.
Waxaana fiicnay waxay tabanahayaan oo sheeganahayaan inay yidhahdaan ay la sugaan madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Hadday tabanayeen ka waran, annagu waxaan rabnay nin generaal inuu soo
Waxa ay tabanayaan inay madaxweynaha la sugaan baa rabay. Midada kale awalba dib waa haysatay oo de waa loo ogyahay, ma garata. Haddana waxa rabay sii sugaan wixii markaa ka soo baxa madaxweynaha cusub iyo ay la sugaan, ma garanaysaa, iyo ku-xigeenkiisa. Difaacana de awalba waa hayeene in shacabka xataa ay u tagaan oo waxa rabay wax u geeyaan, waxay u baahan yihiin dadka xaasibay leeyihiin.
Qof walba dhib baa iska haysta, laakiin in lala daqadaa la rabay ilaa aan la sugin moogta madaxweyne marka horeba moogta. Laakiin hadda dhacday waxaa rabay inay iska sugaan madaxweynaha cusubo, wixii tala iyo wixii warbixin ay u gudbiyaan marka ilaa saraakiil bay leeyihin.
Aad baa Aad baa mahadsanta. Waayahay, barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Dhegeystayaasha dib raadiyaa kala qabsada waxay naga soo wici karaan 84 49 47 ama text message ay kusoo diri karaan, waa message lambarka 6598632. Qofka xigaalo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste, halo.
Haa walaalle.
Walaale, magacaaga, halkaad joogto?
Aboo Hibaaq baa lay dhahaa, waxaan joogaa meel IDP oo Gaalkacyo duleedkeeda ah.
Waaya, waa la socotaa barnaamijka?
Aad baan ula socdaa.
Haye, ugu dagal haddaad la socoto.
Walaalle, horta waan ka xumahay ciidamada iyadu maanta arrinta ay sameeyeen.
Haye.
Madaxweynuhuna xilli loo cawday maba gaarin, xafiiskiiba lama wareegin, maxaa loo cawdaa ama waxaa ka sheegtaa? Marka walaalle, ninkan anagoo dhan horta ninkan maanaan aqoonin runtii. Markaan kaala hadlo, annagu waxaan niyeysnayn inuu Siciidyaha kusoo baxayo. Hase ahaatee may noqonin, qofna carabkiisa lama cuno, magacaana Ilaahay baa usoo xugmay, usoo qoray. Ciidamada iyaduna difaaca jiida hore uguma jirin nin shaksi ah ee dalka iyo dadkay difaacayeen. Haddaba walaalle, waxaa loo baahan yahay ciidanku wuxuu tabanaya inuu sheegto, dadweyne iyo shacabba loo guntado, dawlad iyo shacabba loo guntado. Ciidanku waxay doonayaan meeshooda lagu siiyo, ciidankana saraakiisha ha dejiso, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynuhu hala hadlo, baarlamaanku hala hadlo, odayaashu hala hadleen, hala dejiyo dalka. Mar nin walba haddii laga hoos kaco isagii cagahaba soo gelin badda, walaale, waa dhibaatadeeda, dalku degi maayo maalinba mid haddii laga hoos kaco. Horta waxqabadkiisa sanad ba Allaha ka dhigay, hala ogaado, waxa bilaabo xafiiska hala wareego. Marka idinkana waa idin salaamaya walaale, madaxweynaha waan salaamayaa, dadka maxay baarlamaanka iyaga soo doortay, iyagaa noo soo xulay, iyagaa noo soo doortay, wixii noo Ilaahay noo qorayna lama dhaafi karo.
Waaya, waa mahadsantaha walaal, salaamullah, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Daljir Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaan, barnaamijka muuqaalka bulshada. Dhegeystaha khadka ku jira, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Daljir, waa mahadsan.
Walaal, magaca, halkaad joogto?
Waa Ismaaciil oo kasoo hadlaysaa magaalada Qardho, xaafadda Horgoble.
Waaya, waa la socotaa Asma barnaamijka saaka?
Waa la socday barnaamijka. Waxaan dhihi lahaa ciidamada kasoo baxay meesha ay joogeen, sidaa Puntland laguma aqoon inay kasoo baxaan ciidamadoodu. Waa la ogaa Puntland ciidamo geesiyaal lahayd. Waxaan dhihi lahaa ciidamadaas hay sajiyaan, haddeer dowlad cusub bay noo dhalatay, hay sajiyaan oo shaqadooda ha wataan. Waxaan ka rajeynaynaa madaxweynaha cusubna inuu ciidamadooda daryeeli doono, mushaaraadkooda uu siin doono. Ciidamadaas waxa ku kalifay inay soo baxaan waa garanayna anagu, waa dhaqaale yari waaye.
Waa Waa mahadsantahay.
Mahadsantiin Daljir. Intaa.
Boqolaya Mudug, booqiyo bardacadiyo bacad weyn ku tamashle, ku tamashle, bacad weyn ku tamashle. Baradii Garowiyo Lascaana soo baro. Boqolaya Mudug, booqiyo bardacadiyo bacad weyn ku tamashle, ku tamashle.
Hagaag, barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Qofka xigaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacaygu waa Galad Iraad, waxaa kaasoo wacayaa degmada Caabudwaaq.
Caabuda, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waa la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa. Run ahaantii nasiib darre aada u weyn weeyaan ciidanka ku milmay siyaasadda ka jirta maaragtay Soomaaliya. Ciidan iyo siyaasadna waxba iskama quseeyaan, qofkii lasoo doorto maaragtay taliskooda weeyaan, ma garat? Marka aad iyo aad baa ga xunahay maaragtay Puntland oo 20 sano jirsatay ciidamadeedii maanta inay ku milmaan siyaasadda oo la yidhaahdo maxaa la hebelna kugu doora waayey, maaragtay furmihii kasoo baxaan. Nasiib darre aada u weyn weeyaan, waa aad iyo aad baa naaga xunaa.
Waaya, waa mahadsan tahay dhegeyste. Waagaag.
Waa mahadsanta.
Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dhegeystayaasha dib raadiyaha ka shitay Daljir Radio FM 88 dhibic Eber magaartis waxay nagala soo xiriiri karaan 84 49 47 ama text message lambarka 6598632. Qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 dhegeyste. Halo, waa ka xumahay, dhegeystahaasi uu ka baxay khadka. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal, Radio Daljireed nala socotaan. Qofka xiga. Halo, halo, waa ka xumahay, qofkaasi uu dhex seexday leenka. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qeybihii dambaanu kusii soconnaa. Akhyaartana dhegeysanaysaa dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socotaan, appka Daljir, webka Daljir, barta stream lifeka ayaa si toos sidoo kale noga dhegeysanaysaan, saaxiibayaal. Qofka xiga. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, halka joogto?
Magaca Faadimo, xaafadda Hantiwadaag.
Faadimo, waa la socotaa barnaamijka?
Haa walaal.
Haye Faadimo, ra'yiga ka dhiibo qodobka barnaamijka miiska inoo saaran saaka.
Walaal gaali, anigu ciidamada soo baxay eedeyn mayo, waxaan u eedeynayn ciidamadii markii meesha lagu ilaabo waxa weeye ay ku rafaadeen oo ku socaan, guryo kiraa bay ku jiraanin, ciyaalaha ka dambeeya, iskoolla u dhigtaanin, xaamilooyin baa qaarkood u jooga, umulaa u jooga, wax kastaa u jooga. Qofku waa bini aadan, waa nafle, nafta naftaada laga matala. Aniga waxay la tahay hadda inaysan macnaha madaxweyne la doortay baahida la doortay aysan usoo tegine, dee awalba meesha ay ku joogeen ilaahu mar ay doorashadu dhacdo idin dhaafto macnaha.
Waa ka xumay, khadka ayaa ka go'ay qofkaasi. Dhegeystayaal, weli barnaamijkii ayaad dhegeysanaysaan. Qofka xiga. Halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, halkan joogto?
Walaal, xaa maxaa Xasan, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Xaawa, waa la socotaa barnaamijka?
Aada iyo aad.
Haye, u gudagalaad la socoto ra'yigaaga.
Walaal, haddaan ka hadlo mawduuca hadda taagan, ciidanka kasoo baxay furinta, aada iyo aad ayaan uga xumahay, igumana aqoon Puntland, dhaqanna umaynaan lahayn. Waxayna ila tahay inay ka xanaaqeen nimankii ay wateen oo jenaraalada ahaa oo jenaraalada ciidanka ah. Annaga lafteeduna iyagaanu taageersanayn, maadaama ay dalka usoo jabeen, maadaama ay usoo dhaawacmeen, maadaama ay dhibaato badan kusoo jireen. Ninkan hadda la doortayna waa madaxweyneheeni, cirshigaa looga qoray kursiga, Ilaahay baa u qoray. 5 sanana waa wax yar, maamulkiisa inaanu ka hortagnana xaq ma aha, laakiin inaanu anagu filaynay ma aha. Waxaanu raadinay baarlamaanku inay noo doortaan nin nala joogay Puntland, ka warqaba waxaa ka jira, xaaladeeda amniga og, dhaqaalaheeda og, maxay ku sugan tahay, ciidanku ku sugan yahay og. Annaga iyo ciidanku isku mabda iyo isku fikri baanu ahayn, laakiin Puntland in la badbaadiyo baanu ka midaysannahay. Ciidankuna furintooda inay ku noqdaan ayaan jeclahay, taageerayaana.
Aad baa mahadsan.
Madaxweynuhuna sida ugu dhaqsaa badan inuu la hadlo, madaxweyne ku-xigeenku la hadlo, baarlamaanku la hadlo, ciidanka loo tago, lala hadlo, la dejiyo, waxay tabanayaan tabashadooda la meel mariyo, ballan loo qaado. Saasaan kula talin lahaa madaxdeena sharafta leh. Waana mahadsantihin.
Adaa mudan walaalo. Ee dhegeystayaal, qeybihii dambe barnaamijka ayaa soo gaarnay. Ra'yo aruurinta shacabka ee ciidamadii kasoo baxay jiida Tukaraq, dibna loogu baaqay inay ku laabtaan halkaasi. Qofka xigaalo. Halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waa magacayga Nasra.
Haye Nasra, haddaad la socoto barnaamijka gudagal.
Waa dhawaad.
Halo, waa ka xumahay, qofkaasi waa sahleeli weynay. Qofka xigaalo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Yaxya Cabdi Ismire.
Waa la socotaa barnaamijka?
Waxaa dhihi lahaa saaca maca ciidamada Puntland inay meesha xoojiyaan oo saaca maca ka soo tegin. Markii waxaa dhihi lahaa niyo amniga adkeeyaan, waa dhihi lahaa saaca maca.
Waya, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Qofka xigaalo. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Walaal, waxaan joogaa Garowe, Faadimo Cabdullaahi baa la yidhaha.
Faaduma, waa la socotaa barnaamijka?
Haa, si fiican.
U guda gal walaal haddaad la socota barnaamijka.
Walaal, ciidamada horta waan salaamayaa. Salaan kadib, ciidamadu ciidamo geesiyaalo waxay ahaayeen, soo majeestayaalo runtii shacabka uu ku naaloodo. Haddana khaladka dhacay waxa weeye inagu dowladnimada aynaan u bislayn oo dadku shaqsiga iyo dowladnimadii aysan kala garanayn.
Aada iyo aad.
Marka waxaa fiicnaan lahayd inaysan fiirin qof iyo dan gaar ah, ay ogaadaan inay dadka iyo dalka xilka ay u hayaan.
Inay taas fiiriyaan ba wanaagsan.
Taasaa wanaagsanaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa adinkoo mahadsan meeshiina ku noqda, waxaad tabanaysaana meeshiina ku sheegta, dalkiina iyo dadkiinana u daneeyo, haraada ha fiirinina dana gaara iyo shaqsi qof, maxaan ku idhaahdaa, nin jeclays.
Aad ba mahadsantay walaal. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada Radio Daljir ayaad nagala socotaan. Qeybihii dambe ee barnaamijkan kusii soconnaa. Ee qofka xigaalow, halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa, kaala soo hadlayaa magaalada Garowe dhexdeeda.
Magaalada Garowe, waaya, xaafadee ka joogtaa Garowe?
Waxaan joogaa xaafadda Buundada.
Waagaag, waa la socotaa barnaamijka?
Si wanaagsan walaalle.
Hayo, gudagal haddaad la socoto.
Haa walaal, waxaan waxa weye mawduuca waan dareemayaa hadda laga hadlayo miiska saaran waa arrimahan ciidamada laleeyahay waxay kasoo baxeen jiid macnaha furimaha.
Ha.
Mawduucaas inta badan dadweynuhu ay ka hadlayeen, anigu ma qabo inuu tahay yacni nin jeclaysi bay uga soo baxeen. Waa ka bedelan tahay hawl kale oo xasaasiya oo ka jirta arrimaha ciidamada dhexdooda ayay uga soo baxeen, sida aan dareemayo ama aan xog anigu laftigaygu ka hayo.
Ma arrimo siyaasadeed baa jira?
Arrimo siyaasadeed baa jira, ha.
Waa gartay, marka taasaad aaminsan tahay?
Ha, anigu taasaan aaminsanahay. Marka kolley waxa weeyaan waa dad shaksiyaad oo dana gaara leh baa macnaha ka dambeeya. Marka waxaan dareemayaa ciidamadeenu inay intaas ka feejignaadaan, in ay macnaha waxa weye ilaaliyaan wadajirka iyo nabadgelyada Puntland, ay maxaan ku dhahay shacabkooda u daneeyaan, ay madaxdooda sharafta leh oo loo doortay ay la shaqeeyaan, ay maxaan ku dhahay dee Ilaahay baa uxukmay soo maha. Nin kastoo aad jeclayd, aniga laftigay kuwo badan baan jeclaan, laakiin kuma soo bixin. Haddana saas ay tahay in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxda cusub in lala shaqeeyo ayaan aad usoo danaynaya anigu.
Aad baad walaal mahadsan tahay, ra'yigaagana waa soo dhaweyneynaa. Qofka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste, halo dhegeystaha qiimaha lahow, halow. Waa ka xumaya qofkaasi dhegeystaha line ku dhex seexday. Qofka xiga ayaan fiirinaynaa. Halo. Waxaa dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan eed leenahay. Daljir eed nagala socotaan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii soconnaa. Dhinaca Facebooka dadweynaha ayaan fiirinaynaa. Maxamed Iimaan Garboole oo jooga Boosaaso: haddaan fikirkayga ka dhiibto, ciidamada kasoo baxay jiidda hore ee Tukaraq waxay la xiriirtaa doorashada ka dhacday Puntland, sababtoo ah ciidamada jooga Tukaraq waa beel beel ah oo ma aha ciidamo isku dhafa. Qof kale sababaha keenay buu yidhi waa niman goboladoodii laga saaray Puntland oo aanan Puntland ahayn, sida waqooyiga Gaalkacyo iyo bariga Sanaag. Waa hagaag. Qof kale wuxuu yidhi waxaa sabab ah, Xamse baa layihaha qofkan, waxaa sabab ah Puntland ma leh ciidamo qaran oo isku dhaf ah, waa ciidan bee, taana taas ayaana keeni karta. Qofka xiga lalenka ayaan siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo.
Haye, magacaaga?
Magacayga Sahal baa la dhahaa walaal, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor.
Waayahay Sahal, waa la socotaa barnaamijka?
Haa.
Haye, u gudagalaad lala socoto.
Walaal, soo ciidamada soo maahan kasoo baxay siida hore?
Aada iyo aad, haa.
Walaal, wallahi aniga waxay ila muuqataa haddaa fikirkeyga fiiriyo, ciidamada awal markooda hore dactaraysteen oo dhibaato ku haysatay meesha. Marka waxay sugayeen isbedel iyo inay helaan horumar iyo inay helaan madaxweyne iyaga daryeeli doona. Marka anigu waxay ila muuqataa rajo la-aan bay ciidanka ku dhacday, oo ninka macnaha hadda la doortay aysan rajo weyn ka qabin, iyo mid kaloo labaad oo qayla gar ha dhaweyso, oo macnaha markay meesha kasoo baxaan hala arko oo qayla gar ha dhaweyso, intay iska aamusaan macnaha ciidamada cidna meesha inay isugu tegeen bay ogyihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay dhegeyste. Dhinaca qoraalka ee SMS-da dadweynaha ayaan eegayaa markan. Dhegeyste wuxuu yidhi: magacaygu waa Asma oo joogta Garawe. Waxaan ku kalsoonahay dowladda cusub, marka waxaan ku kalsoonnahay baa layidhi dowladda cusub, marka cayda ha la joojiyo, janno kuma gelaysaan. Taanka Radio Daljir. Qof kale ayaa isna soo qoray: assalaamu calaykum Radio Daljir, magacaygu waa Sumayo Sheekh Maxamed, xaafad waa 1da Augosto, aaga Global. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, Allaha xildhibaanada kheyrka waafajiyo. Aniga waxaan dooran lahaa, codkaygana siin lahaa Cali Xaaji Warsame, laakiin cod ma lihi. Waxaadna qofkaasi qof kale ayaa soo dhexgalay. Qofkan wuxuu yidhi: magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa xaafadda Israac. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Daljir. Runtii ciidamadaasi waxaan leeyahay dib ha ugu laabteen fariisimahoodii, waxay tabanayaanna ha soo gudbiyeen, laakiin cadowga ayaan loo cidleyn dhulka. Hagaag dhegeystayaal, saaxiibayaal, qeybihii u dambeeyey barnaamijkeena muuqaalka bulshada ayaan soo gaarnay. Daljir ayaad nagala socotaan. Dhegeystayaasha u dambeeya ayaan siinayaa hal iyo laba. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad nagala soo xiriirayso?
Walaal, waxaan kaala soo xiriirayaa magaalada Galkacyo, xaafadda Israac.
Haye, magacaaga?
Magacayga Iskariya la yihahdaa.
Sakari, waa la socotaa barnaamijka?
Ya.
Waad la socotaa walaal barnaamijka?
Barnaamijkuna waa la socdaa. Haa, ciidanka ee ka soo baxay Tukraq.
Haa, ugudanka haddaad la socoto.
Muxuu ahaa walaal macane, muxuu ahaa ciidanka ka soo baxay Tukraq aad iyo aad baa uga xunaa haddaan nahay shacabka.
Waa gartay.
Waxaa kaloo aan ciidanka u bogaadinayaa waxay tabanayaan inay sheegtaan.
Waa gartay.
Oka.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waagaga dhegeystayaal, saaxiibayaal, ee qofka ugu dambeeya ayaan siinaya janiskan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qofkii ugu dambeeya aad tahay, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Maxamed, waxaan joogaa Garowe.
Maxamed, waa la socotaa barnaamijka?
Haa walaal, waa la socdaa. Horta marka horeysa waa ka xumahay magarat ciidanka soo baxay. Mideeda kale, madaxweynaha cusub waxaan kula dardaarmi lahaa oo waxa weeye ciidankaas meesha la geeyey si u badan yihiin waa ciidan beeraadyo, in la inta u tagaan, isku dhafaan, mushaar fiican u sheegaan, ciidan qaran ka dhigaan oo sidaas ay u hagaajiyaan oo tixgelinta koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadba ciidamada siiyaan. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waagaga dhegeystayaal, saaxiibayaal, guud ahaan saaka inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaan aada ugu mahad celinaya dhegeystayaasha ka qayb qaatay barnaamijka, kuwa usoo geli waayay khadka, kuwa usoo galay, kuwii fariimaha noo soo diray, kuwii aan fariimahooda akhrin. Xaawe Axmed Maxamed oo barnaamijka ii farsameynaysay ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan farsamayaqaanada xarumaha Daljir ayaan u mahad celinayaa. Waa Maxamed Lakimaanad, subax wanaagsan.
Hobay nin bartaamadayn.